Loogama hadlo qofkaas oo ku dhaga hadlaa. Haddii cuduradaas adigu aad haysato, aniga qolkaan anaa iskale, martiyaad ii tahay. Si akhlaaqle u soo kor, si akhlaaqle u deg. Haddii cudur ku hayo, Allah ku caafiyo, gootu dhakhtarka depressionka. Amse mar kale makugu celina? Waa maya, waa kaftamaynaa. Waa ila sheekaysan kartaa, su-aalaha rabta waa i weydiin kartaa. Haddii naagaha ilmaha laga qaato, adu wax kaama gelin. Hadday jiis dhalay, adu wax kaama gelin. Haddii laga dhinto, adu wax kaama gelin. Haddaysan dhalay, adu wax kaama gelin. Haddii la furo, adu wax kaama gelin. Aan raaxaysano, peace and love aan dareeno. Qol aan qabyaalad lahayn soo dhawow, 2 sac qaado timekaada. Qol aan lagugu dhibayn soo dhawow, 2 sac qaado. Qol aadan tubaraac iyo faraqa ugu yaa aad dhihin, 2 sac timekaada qaado. Qol caafimaadkaada ku jiro, qurxintaada ku jirto, nafis, peace and love kusoo dhawow. Farxaddaanaa iskale. Haddaad aduu is aqoonin, goobta guriga cadaabta ood kasoo baxdood ku noqo. Ha tartiib sida caadiga ah. Waaw, war qof qaaliya soo waday. Aaw Sahro? Sahro aaway? Waa soo dalbatay. Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa joogaa? Aan ku Ifraax mudgal.
Waa ku salaamay, xabiibati.
Waa kaa qaada, walaal qaali, see tahay? Maasha Allah. Ikraan, ani adiga ayoo caawa dooda nagu furan tahay. Jimcada waxaa dhici doono dagaal leefka taleef oo la dhahayo gacmaha laysla gala. Calaykum salaam Sahra, waa kusoo qabta, waa kuwa ina abo. Jimcada waxaa dhici doona dagaalkii labada single mother, haddii Ilaahay qadaro, insha Allah, asaga oo kaas ililihiis iyo ulilihiis la wato, kaas oo aan noqon doono dadkeena la qabo iyo dadkeena aan la qabin iyo dadkeena aqoonta khibradda ula ragga in ay ka noqon doonaan dhexdhexaadin. Waxaa iska hor imaan doono qolooyinka la dhahaayo single mother oo ayaga dhexdooda kala jeedo ayaa waxay dhaheen waa isdagaalaynaa ee qolkaada ma ku dagaalami karnaa, annaga oonan aabacayin, annaga oonan qabiil sheegin, maadaama aad tahay Faadumo gabar Soomaaliyeed, annaguna aan magaca siinay. Okay baa iri, maxaa niiga kale? Jimcada dagaalkaas ayaa dhici doono, habeenkii 2 saac uu dhici doonaa, waana habeenkii Sabtida soo galaya. Haddii aad tahay single mother, haddii aad tahay dagaalka ama qolada kasoo horjeeda oo ay Qadro hogaaminayso ama qolada kale ay hogaaminayso Ugaaso, waxaad isdhehaysin rugub guuleysta, guul Allah inga siiya. Ha dagaalka gala, guuleystana. Warkayga waa cadiya. Ikraan, free ma tahay? Dadka adeen annageen waxay yaran yihiin.
Haa, free ay free. Fiir, qolka galaaya yaa gabdho oo walaalaha ila joogaan qolka galaa.
Diyaar, markaa diyaar soo noqota, ani adaa su-aalaha isweydiinayna caawa. Ha soo diyaarsan.
Haddaa dad rabtid waa ideji kartaa, waa soo saari kartaa yaa.
Adi ma degaysid le, ad leen degeen.
Haye.
Ad leen degeen. Ikraan, intay qolka galayso, gabdho, su-aasha maxaa kala socotiin oo dagaalka ah? Minyaro iyo maweyn waaba gashaba, naagta waa nagu soo baxay.
Xala soo ma?
Haa.
Waa si fiican aan ula socda xale.
Gal.
Hoosa idiin joogo.
Dagaalka Galay, guuleyso.
Ani qaybta oo waxaan ka mid ahay oo aan dul qaadan karin, yacni waa dul qaada lahay iyo waa widi lahay iyo ani kuma jiro.
Alla, babiskiyaan soo iloobay, sida boqortooyada babisaabale aan leeyahay. Isug, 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 markaa ku laabo babiskiyaan soo iloobay. Waa dulqaadaha ini.
Intaad soo laabanaysid, miiro aaway ayay Sahra ku tiri. Ahiyo waraa, sheerta taabta, sheerta maxay tahay? 40,000 uu joogaa, 50,000 geeye. Garaaca, garaaca intay gabadha ka
Ay, aniga hoosa sii fadhiisana, miyarooyinka lagu soo guro.
Soo baxay adiga
Minyara ayada way soo kor, way soo qorayaan, waa soo korayaan. Deefa soo saarayso, deef hee macan.
Gabadhii hadasha deji dhawaa.
Diyaar ah, diyaar.
Okay, haye ummi, noogal muudka. Su-aalihii xalay ayaa shaashada garaaca, please and please, shaashada dabka, shaashada dabka. Bismillah, bismillah, rukub dheh. Dagaalkii aan galay, ilaah igu guule. Aniga iyo Ikraan Faadha ayaa insha Allah dood dheer na dhex mari doontaa. Kabacdi ayay gabdhahan kala sii qaadan doonaan, kabacdi ayaana insha Allah lasii falaqayn doonaa, kabacdi ayaana waxaan ka miya.
Ku soco.
Okay. Gabadhaas Ikraam Fadha caan caan dhalay oo reer Nairobi ah oo ganacsata ah, iyo Buraanbur oo ayaduna aad taqaanaan oo miidiyan naag iyo naar kelmadii ay kusoo gashay stiil la taagan. Alxamdulilah, warkayga waa cadyaaba lama iyo lama. Gabadhan ay soo qabdhoos waxaa maraynaa inay tahay gabadha xale minyar inay tahay u maraynaa muntaas miya.
Faayey 50 Ayaan hadda 45.
Dheer waay muuqdheer.
Marka minyar ma ahayd?
Mo.
Soo qor abaay. Faayey.
Anaa u tagay, soo qabo. Soo qabo, soo qabo.
Faayey.
Deef soo saar.
Faayey, 50,000 geedhe, adiga gabadhana koraanay wada saaraa, ma fahante?
Ha, naagta la dhaho ii sheeg min weyn oo iyadana sharaf leh oo iyadana dabaaldega iyo horumarka quruxda badan reerkeeda dhisatay. Rumi, adiguna dooda waa ku jirta in aabbo waa lagu baahan yahay. Dooda caawa waxay maraysaa annaka, habeen dambana ummadda kale ay mari doontaa insha Allah. Hooyooyinka loo baahan yahay ku jirtaa. Rumi, inaad soo korto ayaan rabaa, qalbi to qalbi. Haayey, ha dhulka ma jirto caawa. Sidoo kale Saarleyzamey oo dadkii hore ah ila ah oo iyadana ganacsataa caan caan dhalaa ku jirto, hala soo koro. Marwooyinka aan dareemayo dhan waa inaa iisoo qabato. Horta agteyda hub markaa ka arko ayaan rabaa Ikraa inaan rugub dhaho, guuleyso ee gal dagaalka. Ha, gal dagaalka ee guuleyso. Hey. Okay. Sahro ayaan soo qabsan doonaa. Waxaa ii degaysa Queen Dahabsan. Queen Dahabsan, ii gal. Ii deg.
Anaa kuu degay, Faadimo.
Haye quruxdeeda. Sahro, soo gal. Sahro, dadkii hore ayaa tahay, soo dhawow, soo gal abaay quruxey, waa lagu banaynaya insha Allah. Marwooyinka sharafta loola raadinaya ku jirtaa. Soo soco Sahro, soo soco, soo soco. Rukubdhe, rukubdhe dagaalka, rukubdhe, ha rukubdhe, rukubdhe. Ikraam Mufaadha saan u galno.
Boqortooy, boqortooy, waa idin salaam dhammaantiin.
Caawa annakaaba nala soo faragashtaba. Ha, anaka minyara nagu soo degdegta.
Faadumoy, fa aniga taageerayana keen he oo naagaha inay nimankooda iska furin taageeraya, xeetaa dada adi ku taageeroy lasoo badinoosaaye.
Maa dadka bahweynta.
Dooda waxay maroos aan kuu sheeg ani markhaatiyaashaydi waa kuwaan waxaa ku keenso adikaas markhaatiyaashaada, markhaatiyaashayda anaa keensaday.
Isweynee balaba.
Bahweyn iyo minyaro iyo minyaro qolka lagu bilaabo, qoftii bilaawda waata waa soo kortay dhacwada babiya waxaa babi kartiin.
Wada.
Lafa hore 5 sano ka hor.
Maxaa qaldan dadkan? Dadka misi qan xataa la imaanaa, waa la tukanaa, la salaada la qabsanaa, aaladanba TikTok laga soo bilaabo iyo mobile hadeertaan la arkay. Waxaas waa diidna anaga. Maxaa qaldan? Haye, minyaro aaway? Minyaro waa lagu raadinaa, waqti ayaa haysataa. Laa ilaaha illa Allah. Alaabtana u socoto qadar xayeysiina boyo biwe. Ninkee naag maxaad wixii ninkee naag kale masiinaya naarta waa gashay mee naa naagta. Haa, waatana minyaradii ugu weyneed. Sug, marka waa loo dejinaa. Suusaan yaa u dejiyaa? Waxaan u dejinayaa Queen Dahabsan. Deg Queen Dahabsan because
Haba su-aalan qabaa Faadimoy. Inta meesha saaran oo dhanba ma bahweyn leemiya aw minyaro ma muuqato?
Minyaro hadda Suusaanaan soo saaray oo minyarada u doodaysay. Gabadhan Suusaan ku xigto ayadana qofka ay tahay ma ogi, Ikraan qofka ay tahay ma ogi. Umi anaka waay xaggeena anagayna
Sheega, sheega, ha farta taaga si oo tirada loo koobo.
Labadan gabdhood oo muud ku jiro, Ifraax iyo gabadha kale, hadla.
Ani waxa ahay waa i ogtahay, ani min weyna ahay, laakiin waxaa kasoo horjeedaa nimanka in layska furaa kasoo horjeedaa. Waraa
Ee minyaraa aaminsan tahay dee, annaka ma aaminsan.
May.
Minyaro ma aaminsani ani.
May, may. May, ma aaminsani, kalsooniya qabtaa.
Minyarada ma jecli. Laakiin waxaa aaminsanahay haddaa ninkan kusoo tacabtay inaa haysatid ninkaaga.
Ha, ani ma ogoli waxaas, ninkas ani ma rabin.
Maya, iyada ra'yigeeda waa uday.
Okay. Sara, adu maxaa sug sug sug, annaga yaaba kala jabnee.
Ra'yigeeda waa hay.
Baa dhaawac
Maxaa annaga yaaba kala jabnee. Sara, adi maxaa aaminsan tahay?
Tacabto maalinta.
May, aniga anaa baxaya aaminsana aniga.
Ah, bes ani ada isku ra'yaana joog.
Horaa u soconaa aniga.
Ma ku bedeleynaas dhaa TikTok, ma bedeleynaas dhehe.
May.
Lagu dumariyay. Ha, okay, good. Ruumidii maxaa ku dhacay? Inkaar baa nooga dhacday Ruumi.
Aniga Faaduma caawa way igu cusub tahay sheekadiina dhegeysaa, sheekada lama soconin.
Haye, marka minyaraan rabnaa, he minyaro aan rabnaa.
Rabaa.
Ya.
Telefoonkaa soo bedelaya, Cod weyn baa soo qaadanaya dee.
Weynaan rabaa aniga.
Haye, minyaraan rabnaa. Ifraaxe, min weyn maata?
Haa.
Dhulka fariiso, markay dooda dhamaataa lagu soo saara.
Haye.
Balowgeygana ii soo celi. Ha noo deg, dhulka deg. Naayaa, aw minyarooyinkii naa wax ku dooda Ikraan orda waco.
Odayaashii caawa, odayaashii la hurdaan, odayaashii bay haystaan, idinkunbaa mudaaharaadaya.
Anaa isku filane, ani minyarana ma ihi, min weyna ahay, anaa isku filane, soo socda.
Ee wax ku taageero oo anima ka tegay kula dhahaa la rabaa dee, maxaa qaldan?
Ayagaa soo qori doonaan, no worry.
Gurigaan aad mooday inaadan ka dhimanaynin ood isku dhiibaysid wax kula dhajisto. Ikraan qosolkaas waa ku seexaleen.
Albaabkan keligii iska furmaayo dhe, wax kula xira dhe horta. Albaab keligii iska furmaayo rabtaa inay keligeed xirxirto.
Gabdhaha hoos kusoo qorqnay aan soo qabanay.
Xirmaayo saaxiib, albaabkan wuu
Okay, Minyaro maa tahay? Minyaro, tii minyaro, okay. Tii minyaro soo saar adiga deef, shaqayso shaqadaada gal. Ifraax iyo anaa rukub isdhaheen aawa aan weynaysiistay weliba markaa hadla inaan jesteen.
Hoos soo qora.
Jestan ku daraa geed aley.
Yarey Faadimo, ani yarey, ani yarey, dadka safka caadiga ka dhig, safka wada xiriiri ka dhig.
Haye aawahe.
Meesha hore aa ka yaraysle haddana aa ku weynaysle gal haddana.
Deefey geedkaada ay geliya magashido.
Deefay caaw.
Jikada hadday
Faadimo, barnaamijka wax yar ma hadlaa in adeeraya?
Ah, hadal, hadal, hadal.
Ha, okay, hadda okay.
Tiin manyaroo xalay sibaa noolaga yara adkaaday, islaamo wada xanaaqsan ulal wata waad arkayseen. Caawa waa wada dhuumateen. Islaamaha dee dagaalka run bay ka yihiin, waxa kan waba dagaalamayaan. Midda kaloo jirta, annaga qalbiga kama qalbiga nama jabin oo annaga dee waxaan doona kuma hadlay, laakiin iyaga qalbigaa jaban, wax allaal waxay doonaan bay ku hadlayaan. Maadaama habeenta waxaan codsanayaa gabdho hoos fadhiya oo tiim manyare ah oo naar naar inoo yimaadaan. Xaaladdu iyagu way isu soo urursadeen xala baraanburay noo tiriyeen, waa arkaynay. Marka ha dhudhuumanina, ku socda.
Maasha Allah, kaasi wuxuu ahaa qadar xayisiisa oo loo diraayo islaamii lagu dhejiyay guriga. Ikraan, adiga ayaa iskala dooda. Xalay waxay noo maraysa dooda qolka garaaca shaashada kontonka gaarsiiya insha Allah. Waxay noo maraysay xalay 800 oo qof hortooda ayaa waxaan ku gaarnay go'aan barnaamij ee 2 saac bar ilaa 3 saac inaan dadaahin doono oo qof walbana uu ra'yigiisa dhiiban doono, annaka dhanna amud amud iskasoo horjeed erayo ah isku taataagi doono, ayadoon taasi lagu calool xumaanaynin, la isku caayaynin, sinjiyad lagu caynaynin, qabiil lagu dhaamaynin, qofna qofka kale aan loo sheeko xumeynaynin, oo dood wadaag dad ganacsadayaala ku jiro. Hadda gabdhaha wada caana ila saarna caawo iyo gabdho ayagana maasha Allah iyo khibrad media u leh iyo gabdho aan u arko in ay googaya cadala aan isdhihi karno. Waad soo kori kartaa qolkan, cidi kaama xigto, ra'yigaada baxsan kartaa, laakiinse tigta lagaagama jawaabayo commenti, waayo commenti ma jirto. Doodu waa sida idaacadahoo kale, waa ismarsiisanayna, waa soo koray.
Minyaraa imaatay, minyaro boos ma banayna, ani ma degaa minyaraa soo.
Maya, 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 naagtiyaa iswacda. Ha iswicin Ikraan, Ikraan, ha iswicin. Isu gabadhaan aan dejinaynaa. Ha deg adiga, minyaro ma tiidaa malaynaa, waa karkari le mira minyaro soo qabso minyarada. Ikraan, ha iswicin walaal, maxaa qaldan? Islaanta waa iswacda, waxaa la yidhi caaw naar naaraad dhex gashaa la yidhi. Ha, minyaro, minyaro, haye Ikraan.
Dagaalka waxaad nagu gelisay koodii hore, mataqaana?
Ah.
Gabadha magaceed Faaduma, gabadha magaceed miyarada ah.
Ikraan.
Waxaadna tiri koodii hore, waxaad tiri single motherada iyo islaamaha oo la qabo marwooyinka.
Maadarada topic kale waaye.
Jimcada waa kaas, jimcada leeyihin dagaalkaas. Bismillah, waa fiirsanaynaa.
Single motherka iyo marwooyinka sooma?
Ha, jimcada leeyihin.
Soo shitaan, ha soo shitaan.
Gala dagaalka ee guuleysa.
Asalaamu calaykum, waan ila salaamay dhammaantiina, minyar iyo
Midaa kuu sheegaa, muud qof ka soo bixi kara male, ayada waqtigeeday qaadane, kabacdi anaa u jawaaba insha Allah. Gal dagaalkay guuleyso.
Horta ani minyaro iyo minweyn maka doodooyi, wuxuu Ilaahay qoray waaye. Minyaro iyo minweyn gabdho ahoo wada badan oo hooyooyinkan kamid yihiinaa jiro, laakiin ani waxaa ka hadlayaa nin aan kusoo tabacday oo asagoo shiid ah aa soo guursatay oo ilmo badan, 8 cunug camal, 10 cunug kuu joogaan oo tacab badan aa lasoo martay. Hadduu naag guursado, naagta ma ooga tagi laheyd mise waa ku joogi laheyd? Topic saasaa u arkaa inuu yahay ani Faadimo naga dhexeeyo. Marka aniga ahaan Ikraan waxaan dhihi lahaa nin asagoo shiid ah aan ag fadhiistay oo hal sariir hal joorari aan kala bilaabay, maanta anoo guri house ah degan oo Ilaahay wax isiiye oo ilmo isiiye oo hantina siiye oo lasoo tabcay oo kusoo hoogay, kama tegay naag kale kuma raaxaysanayso. Ilmaha inta hartay iyo aniga nolosheeda inta hartay asagaa ku dhibaaya, asagaa ag fadhin lahaane anaa raadsanayo farxadeyda, asaga farxad maba ka rababo.
Anaa farxadayda raadsanayo, anaa happiness-kayga magaalada kale, anaa shaqaysanayo, anaa isku mashquulayo. Haddaaba heer aan 10 dhal aan ku noqdo uu ninka naa guursada, ninkayga waxaan aaminsana inaana ka tegaynin. Marka Faadumoy, waa kaasaa, adiga haddaa ka tegaysid ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dooda wuxuu ahayd minyaro iyo miweyn. Waxaa shalay ayagu qaybtaas bilowday. Lambar 2, qaybtii labaad ayaan usoo daadegnay oo minyaro waa ogolahay oo kama tegaayo oo naag reerkayga ugama bixinayo, iyo annaga oo badan oo anigu aan koow u ahay, maamo kaloo ayadana hooya naga maqano, ayadana 30 sano la qabo, ayadana ay barnaamijka xalay nala daadiinaysa. Hooyo ayadana waa la baafin doonaa insha Allah, haddii ay soo gasho ha isoo qaba ha tiraahdo insha Allah. Barnaamijkaas marka wuxuu ahaa ma ku tagee ma ku joogee. Qaybtii labaad ayaan usoo gudubnay oo xala qaybtii koowaad ayay ahayd. Waxaa tiri sida aan jeclahay hantidii aan la beeray kama tegi lahayn. Okay, shalay anigu hanti ma guursanin, jeclaa sharaxo. Wuxuu ila ahaa qof qurux badan, qofkii aan ku qanacsanaay, qofkii aan future-ka la haweystay, qofkii aan qof ahaan naftayda siiyey, aaminay, la bilaabo nolosha inaan la dhamaystana qorshuhu ahaa. Baleem qurux badanaa ii sawirnaay, nolol qurux badanaa ii sawirneed, awoowi ayeeyaa ii sawirnaa, deedkii anakoo wada fadhinaa ii sawirneed, anakoo markaa waayeelowna xatii ilmaheena ilmahay sii dhaleen, hebelaa fiican iyo hebel hebel uu eg yahay, annagoo ka sheekaysanaynaa ii sawirmeed. Nolosha guurku waa 10-ka sano ugu horeeyo. Marka hore 10-ka sano ugu horeeya haddaad dhaafto oo 10 sano aad saas u dhaafto, 20-kii sano aad gudaha kula jirto, waxaad tahay qof iswada dhiibay ee naftiisana qofkan u hibeeyey. Qofkii aan nafta u hibeeyey baleem waay. Marka jaranjaro waay, jaranjaradan eberay kasoo bilaamatay, hanti kama soo bilaamanin, owlaad ma kasoo bilaamanin, inaa isla noolaanayna ma kasoo bilaamanin. Jaranjarada koowaad waxay ahayd dooqii iyo dareenkii aan isku raacnay. Okay, so dooqii iyo dareenkii oo shalay ninkan aan ku raacay oo shalay qiimeyntii quruxdii nafteydii aan siiyey, maanta uma arko markaan 10 dhalay in aan qiimo daranahay, ee waxaan isu arkaa in mar walbo ay sanad iigu kororto iyo mar walbo soo saar saaro saaro soo saar iyo mar walbo oo maxay eeto farxad ay sii kororto iyo gu' walbo iyo shantii sano nusqaarad aan lahaa guriga oo ragga shantii sanoba nusqaaradaan goynay, 10-kii sanoba hal qaaradaan degnay, 20-kii sanoba haaf qaaradaan joognaa, 30-kii sanona waaba qalanjibinaba. Guurka marka oo ugu sareeyo oo qiimaha leh wuxuu yahay ayeye iyo awoowo ka fikirayo nolosha markay isku fahmeen xilliga dalxiiska 45 50 aa isla jirnaa, waa baxaynaa, banaanka aadaynaa, cimraa aadaynaa, waa soo xajinaynaa haddii Ilaahay noo qadaro. Conference wada sheekays qurux badan ayaana dhex maraya qofkaas. Marka jaranjaradii koobeed waxba maadan ahayn, jaranjaradii labaadna waxba maadan ahayn, jaranjarada shanaad ee aad ninkan u dhashay ayaad libin waxaad gaartay ayeeye iyo awoowe ah qofkii niyeystay oo riyadii asaga oo ku turjumaya wax yaroo qurux badan. Haddii marka intay si yaroo easy ah, waa si yaroo easy ah, hadda waxaad ka sheekeynayso hantida waa heli karaa, of course waa suubsan karaa, owlaad marba haddii aan helana, wax aan ninka kan ugu waashto ama aan waqti badan inta u geliyo maskaxdaydaas ay isu duqayso anuu maba garanayo. Ilaahay Cali iyo Caashima iga sii haa, maasha Allah, goo hortaada usii soco. Naftii ugu qaalisaneed waa naftayda. Nafteydu waxay weysay jacaylkii la baray, nafteyda waa lala qaybsaday jacaylkii. Okay, naagtan marka minyaradan 20-kan sanoo dambe maxaa loo diidayaa? Oo hooya soo qabo, hooya waatanaa soo qabo, habo soo qabo. 20-kanoo sanoo dambe minyarooyinkii hore iyo dadkii sharafta lahay, dadkii diinta celinaysay, dadkii meeqaamka lahay, dadkii markay xaaska kale ee dhasho, xaaska kale markuu xaajiga u sheego, xaajigii soo qaba deefe, xaajigii kale oo ku
Baa gistiga soo fuudha.
Xaajigii oo u sheega haa waa ku naadinaya, waa tanaa dadkii qalin jibiyey, maasha Allah. Marka kuwii hore oo anagana soo koriyey, hooyooyinkii fiicnaay oo markay hooyadan dhasho hooyadan kale caawinaysa maaha. Shaashada garaaca, please. Hooyadan marka hooyooyinka hore oo markaa aan ogolaanayna in walaalahaas waa istarayan la dhaho, hooyadaas diinah aa celinaysa, iimaanaa celinaya. Hooyadan marka qaarad kale iyo nolol kale imaatay, waswaasa imaanayo, waxaa imaanayso qofkii oo laftirkiisa daalayo oo wax badan uusan u dulqaadan karin aad arkaysaa. Okay, aniga shaksiyadda aan miyeero u diiday 20-kan sano gabdhaha facaya wixii ku dhacay ayaan arkay. De waay aa u iri qofkan shalay nolosha la niyeystay, maanta haddii damac galo, ilaan waa nin raga, diinta Islaamka u banaysay, kama soo horjeeda diinta Islaamka, qof islaam ah. Walaal maad baxda? Haa, haye. Ma ku fikiraayo ilmahaas 10-ka cunugoon dhalay iyo 20-ka cunug, ma ku fikiraayo hantidiisa, ma ku fikiraayo boos an boos hadduu yahay, I don't care. Why? Waxaan nafteyda la meel dhigay adduunka wax ka sarreeya inaysan jirin. Hooyo fiyow ayaa ilmo korin karto, hooyo fiyow ayaa raaxaysan karto, hooyo fiyow ayaa cimraysan karto. Okay, lacala waxaad sheegtay Igraanay, waxaad tiri ninkii boovaraatiga ahay ama jeebkiisa eberka ahay waxaan kula joogay ayaa tiri ee dayac badan oo maanta kama tegaayo, gabar ogama tegaayo. Gabadhaan markay imaato wax badanaa isbedelaya, ninkaanaa isbedelaya, isbitaalaad isku bedelaysa adiga laftirkaada, nin madaxasaan dhahaya ku imaanaya. Okay, minyarooyinka marka gabdhaha hadda lala guursaday guryahoodii naag darteed 4 bilood, 5 bilood, gabar walba waxay ku leedahay hal sana adkeysanaya, ninkii oo bedelna arkay waa iska buriyey. 4 biloodaa joogay, waa iska buriyey. Shalay gabadhii nala joogtay, qaybtii labaad maanta u gudubnay. Qaybtii koowaad shalay gabadhi waxay tiri 4 bilood markii la qabay gabadhii waa iska furtay ninkii. Maxaa kalifay? Jaa ninkii xaggoo walwal ka dareemay, walwalkii gurigaan ula imaaday. Qofkan waxaa ka fikirtay caafimaadkiisa, qofkan waxaa ka fikirtay meel kastaa ka dhistay. Ninkan waxaa laga yaabaa waqtiga sida cunugaada inaad ugu bixiso. Fiiri, cunugaada inuu qurxoon yahay indhahaada way ku dararsadaan, ninkaaduna inuu qurxoon yahay indhahaada waa hooyooyinka aqliga leh. Waa nin foolxun oo kala socsocdo, anigu shaqsiyan kuma haysto. Ninka waa number one in noloshiisa markasta wixii isbedel ah u sheegi karo, dhihi karo oo da-a kugu rartay, cirada keenkaa madoobeeye oo qaabkaana noqotay, aabbaha noocaasaa noqotay, hooyaa tahay, hooyada qiimaada leheedaa tahay, hooyadii warshada ayaa tahay, hooyadii nebiyada dhalaysaa tahay, salaatul caleyh, hooyadii mar kasta saddex mar xaq la siiyaa tahay. Adiga marka haddaada is aqoonin ee naftaadi naag ee kaaga cabirmatay, anigu nafteeda naag igama camarbin. Anigoo maanta cimrigan jiro sodoh ah, saacaddaas haddii layla keeno oo la ii sheego, haddii la ii qariyo, horta waxaan rabaan qasaa.
Hay Faaduma, soo kufi.
Waa kufiye.
Faaduma, horta alxamdulilah, ninkaaneeto farxad asoo asaga aa ka helin farxad kale ma heli kartid miyaa? Masti miyaa farxad asaga may ku xiran tahay? Okay, asagaaba ku xirtaybo. Waxaa tiri farxadeyda asaga ku xiran tahay, asagaa jeclahay, noloshaa kala soo bilaabo, go-aanaa meel wada dhignay. Go-aanka aa meel wada dhigteen waxaa ka mid ahayd inaa noloshuu ku jiro ugu sabirtid, inaa gaajada ugu sabirtid, in maalin un laga bixi doono, in waxa go-aanka meel kula dhigto, Ilaahay ilmanii kala siin doono, Ilaahay owlaad wuu ku siiye, hantida wuu ku siiye, waa soo Ilaahay wixii oo dhan maadaama agagaarkaaga soo wada dhigay, ninka aa jeceel run u qabtid, waay aa naag ooga tagaysaa? Naag maxaa reerkaaga naag kaaga saari karaa? Ninka ma jeclid. Ninka haddaa jeceshahay waa ku sabri leed, naagtan oo kula joogi leed, wixii ka badnaaba waa kula joogtee. Waa sunyamaze.
Salaamaad min kulli aafaad. Waxbaan maqlay. Hooyo, adaan ku sii qaado habo. Jawaabta dhiib. Gabadhaan waxay taagan tahay ninkeeda naag ugama tegin.
Horta waxba kuma dheero naag xunoo ninkan horta wuxuu haayo dhanba adaa ka qaaday.
Ani waa tegaa, fiiri.
Hadduu lahaa hadduu lahaa iyo hadduu jecel lahaa iyo hadduu qurux lahaa, adaaba soo dhuuqday, wuu dhamaadayba.
Ani Ibrahim waa ku dhimay warka.
Nin dhamaaday naag qaadatay maxaa ooga daba orday? Ka har noloshaada qaado, ilmahan aabooda ka dhex saarin.
Ikraan, waa kuugu celinaa mar kale. Aniga waxaan ku dhahay awlaad waa haystaa, alxamdulilah, hanti waa haystaa, alxamdulilah. Halkii wanaagga ahaa waa u jeedaa in wax qasmayaan, intayna wax qasmin damiirkeyga isii inaan banaanka u bixiyo. Qofkan waa ka dhammaystay qolofka mooskaba wuu madoobaadaa, aniga waa tuuraan in hadduu naag tago. Hadalkeyga waa cadiya. Hooya, qaada, adaan ku siiyey.